Cuqaashan, odayaashan, waxgaradkan iyo guurtidani oo ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay islamarkaasina sheegay qodobada ka soo baxay shir uga socday muddo degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo guurtida iyo waayeelka iyo waxgaradka.
Waxaa jira, waxaynu ku jiraa wacyi doorashooyina oo qabaa'ilka iyo taraybiska Somaliland ama Somalilandba ay hadda gelayso wakhti dhow, taasoo markaas dhalisay in ay isa soo sharaxaan dad fara badan. Markii dib laysugu noqday, waxay noqdeen yacniga dadkii inay dee bateen oo yacniga kamiyadahoodii ay bateen. Annagu waxaanu noo sharaxnaa laba nin. Waxaanu doonnay inaannu wakhtigan haddeer aanu raggaa iyaga ah aanu kala reebno. Haddaanu nahay Sambuur Bari, waayeelkay, cuqaashayadii, culimadii, waxgaradkayagii, kulan ballaadhan baanu ka yeelannay oo 7 casho aanu Ceelafweyn fadhinay, taasoo aanu ku turxaan bixinaynay in aanu labadaa nin kala saaro, labadaa nin oo kale ah Maxamed Siciid Axmed Nadiif iyo Maxamed Sahal Xasan Cali. Si wanaagsan oo hufan oo turxaanla oo isku isafgarada oo haddii allaba isu calool xaadhnaana ayay arrintaasu noogu dhammaatay. Waxaanu isugu geysanay oo arrintaa aanu u daynay oo ku gunaanadnay xildhibaankii hore ee Maxamed Siciid Axmed Nadiif.
Halkan haddaanu nahay reerkaa, waxaanu isugu nimi shir iyo talo ilaa 7 cisho gudahood, 7 caanamaal gudahood baanu arrintaa talo iyo walaalnimo ku dhaqangelinayni. Markaanu halkaa eegnay, labadaa nin waa tanaasilinay, ninna waanu soo qaadnay. Labadaa nin oo kale ah Maxamed Siciid Axmed iyo Maxamed Sahal Xasan, labadaa nin oo kale ah waxaanu tale ku gaadhnay inaanu kala reebno, iyadoo tolnimo iyo gacalnimo lagu wada hawsha. Ninkaa la soo saaray waa Maxamed Siciid Axmed Nadiif. Sidaa baanu arrintaa warkeedu ku cad yahay. Waxaa nagala qayb galay oo ka qayb qaatay Caaqil Shuuriye, waxaa ka qayb qaatay oo shirkaa wax kaga jira Axmed Xasan Sariid.
Anigoo ah Jiif Caaqil Saleebaan Ibraahim Jaamac, waxaanu 7 casho halkan u fadhinay shir beeshu isugu timi oo lagu kala sireebayey laba nin oo labaduba musharaxiin yihiin, labadaa nin oo kale ah Maxamed Siciid Axmed Nadiif iyo Maxamed Sahal Xasan. Labadaa ninna way kala tanaasuleen oo waa ninna wuu tanaasulay, ninna waanu soo saaraynaa. Ninka aanu soo saarayno oo ah Maxamed Siciid Axmed Nadiif. Arrintaasi way noo soo gebagabowday, si fiican bay noogu dhammaatay.
Si waxaanu isku raacnay inaynu Maxamed Siciid soo saaro, ninka kalena uu iska tanaasulo. Sidaa aanu isku afgarannay, sidaa weeye.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay in uu nina tanaasulo, nina la soo saaro, isagoo ninka tanaasulay uu yahay Maxamed Sahal Xasan, ninka la soo saarayna uu yahay Maxamed Siciid Axmed Nadiif. Sidaas baa lagu dhameeyey.
Inanka tanaasulay waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay si fiican baad yeeshay tanaasulkaad u samaysay Maxamed Siciid Axmed Nadiif, waa sidaa.
Gabagabadiina murashaxa ay soo xushay beeshani Sambuur ee degmada Ceelafweyn, Maxamed Siciid Axmed Nadiif, ayaa u mahad celiyey waayeelka iyo waxgaradka beeshaasi.
Caddeeyo musharaxnimada iyo shirka ballaadhan odayaasha isugu yimaadeen halkan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa tanaasulka uu ii tanaasulay Maxamed Sahal Xasan Dhagax, uu ii tanaasulay, waan uga mahad celinaya. Beeshan waxaan ugu ballan qaadayaa saan awalba ugu shaqayn jiray inaan mar labaad ugu sii shaqeeyo, ugu sii adeego.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.